Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa daawadayaal dhammaantiisaan u caafimaad qabin, idinkuna u caafimaad qabtaan. Bal maanta waxaanu ka hadli doonaa arrinkii Nadiira Nayruus, khaasatan walaalkeed oo soo duubay cod oo la soo hadlay nin magaciisa la idhaa Waridaad. Ayaa waxaan doonayaa bal codkiisa inaan idinla sii wadaago oo aynu reaction kasii bixino, bal sida ay tahay inaynu inagu saxnayn iyo bal inuu isagu saxnaado iyo bal inay ciday ku sheegayeen noqdaan iyo bal inay qoladii labadii qole la isku hayay bal qolada ay noqoto. Waxaan rabaa inaad muuqaalka like saarto si uu inoo gaadho, channelkana aad subscribe inoo saarto, commentiga wixii aragtidaada ah, weliba aragti fiican adigoona cidna aflagaadeynin aad inoogu reebto. Aflagaadadu waxba ma tarto. Kolley xataa commentiya haddaa akhriya soo qaato, de kolley comment caya lama soo qaadan karo insha Allah. Marka waxaan rabaa in aroortana videoga aan sameynayo aan aragtidiina kusoo dhex daro si ay wax buuran inoogula noqoto. Bal markaa haddana waxaan idin daawadsiinayaa muuqaalka uu soo duubay walaalkeed ee bal aynu si fiican iskula daawane. Daawasho wacan.
Si jannaha ka waraabiyo Deeqa Cali Bulxan oo la wada garanayo oo ahayd gabadh Maraxaana oo Caabud Waaq deegaan ahaan u degan oo qoyska ay u reerabtigi maxaan ku dhahay qurbe iyo magaalooyinka dalka.
Dabcan hooyadeed wuxuu ku sheegay reer Puntland, Allah ha sharfee. Markaas dee kolley fankeeda halkay kasoo bilownayna inuu ahaa Puntland baan jeclahay. Horta halkaas iyada waa safe.
Ay meel kastaba ka joogaan. Markaa qoyska noocaasa ayaana taa yar noo dhashay. Waxa weeyaan dee ninkii iska hadlayaa iska hadlo.
Ma kala bah baa tiinlay oo kala hooyaa tin miyaa?
Walaalo, bah yar bay ahayd. Annaga hooyada iyo Buraa Xuseen baa la ohan jiray. Ilaahay iyadana janno fardowsa ha geeye. Deeqa Cali waxay ku aasan tahay Maxamed Moogahan aan kaala hadlayo, xabaalaha Maxamed Mooge. Aabbahay wuxuu ka aasan yahay, Ilaahay
Horta dadka YouTube-ka jooga in ay wax kasta soo qabanayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan si ogaa anigu. Dadkan YouTube-ka waxa wey ba imka daawo, rag baa qolo kale ku sheegay, rag kalaa yaaco walaalkeed soo qabtay, iyadii soo qabtay, dadkeedii oo dhan soo qabtay. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Jannaha ka waraabiye xabaalaha Maxamed Mooge. Waxa weeyaan arrinku waa sida waxa weeyaan Nadiiro waxay iyadoo saqiira oo masalan 4 sano jirta ayay hooyadeed dhimatay. Baheed wuxuu dhintay iyadoo 7 sano jirta. Waxa weeyaan intii ka dambe hooyaday baa haysay.
Laakiin walaalkeed wuxuu ka sii sheekeeyey nolosheedii, ma fahantay? Dadka youtuberadina waxay iska jecel yihiin inay noloshooda iyagu ka sheekeeyaan. Markaas waxa weeye waxyaalo fara badan oo backgroundka Nadiira Nayruusa ayuu walaalkeed ka sheekeynaya.
Haddana hooyaday baa dhimatay. Walaasheed oo Nasiib Maxamed Ciga la ohan jirta way dhimatay. Markii dambe dee rag baa isugu soo aan isku soo hadlay Nadiira.
Muxiyadiina waa kaa dhex galay. Ma waxaad leedahay hooyada dhashay, Allaha u naxariistay Nadiira, iyada iyo gabar kale ay dhashay baad tiri miya, haddaan khaldanayn?
May, waxay ku aasan tahay Nasiib Maxamed Ciga, waa bahdan kale oo dhimatay iyaduna.
Markaa laba bahood baa tihiin oo walaalaa oo isku aabba ah.
Haa.
Nadiira Nayrus wayna igu yartaa, waxaa la waa guru dambaystii haddaanan khaldanayn.
May, waad ku saxan tahay sidaa sheegtay weyn adeer.
Haddaba waxaa jira dad yow waxay ka tahay baan lan garanayn, xaasidnimo ma fadeexad ma shaambad mooji oo warar baahinayo leh Nadiira waa gabadh gabooye ama dhibaana. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysa?
Intaas haddaan anigu ka yar hadlo, intaas anigu horta shaksi ahaanta waxaa ka aaminsanahay dadka waxaa sameynaya, aniga waxaa ka aaminsanahay dad horumarkeeda ka xun. Runta dee runtaa dadka loogu yimaadaa moogta. Aniga shaksi ahaanta dadka waxaas magaalada soo geliyey dad horumarkeeda ka xun baa ka aaminsanahay. Bal aadna waxaad ka aaminsan tahay commentiga igula wadaag. Kulley dee qofba sibuu arkaayo iyo qaar horta waa laba markasta dadku waa qof wax og iyo qof aan wax ogeyn. Imika labada qof ee wada socday ku heshiisa, midna waa qof munaafiqa, midna waa miduu ku duulayo. Marka aniga waxaa aaminsanahay dadka social mediaha waa qoladaas kale, waa qaar aan ogeyn iyo qaar u bareeraya. Kuwa u bareeraya markaa waxaan odhan karnaa waa ka xaasidnimo, kuwa kalena waa ka ogaalnimo la'aan.
Waxaa ku hore Horta waa wax lagu qoslo, in dee qosl lagaga jawaabo mooyaane.
Haa.
In qosol lagaga jawaabo micnaheeda ma garanaysaa? Intaas qaar badan baa ninkan oo haysta bilaa caqli. In qosol lagaga jawaabo waa sheeko waaweyn. Intaa in qosol lagaga jawaabo mooye, haddaa maqasho waxaas waa waaweyn weeyaan, waa hadallo waaweyn.
Ahaa qaaraya waxa weeyaan anagu madhibaan xitaa haddii aanu nahay dee cuqdad wax madhibaan laga qaban karaya maaha. Barkhad Batuun maanta waxa weeyaan Hargeysa. Maka ninkii ugu codka badnaa buu noqday, waxa garab siiyey waa Somaliland, ma garatay?
Waa run, beena maaha.
Annagu dadka ma cunsuriyeen, annagu waxaan nahay qoys la yaqaano.
Soo kale walaalkeed waxa uu sheegay in aanay ahayn dadka dadka cunsuriyeeya, dadka dadka iska sarreysiiya, dadka dadka iska weyneysiiya. Waxa uu tilmaan usoo qaatay ama tusaale ahaan usoo qaatay Barkhad Jaamac Batuun, isaga oo sheegay in ay soo saareen Somaliland intaas oo kun oo coda uu ka helay. Bal aan hadalkiisa welibana kusii socono. Taas waxay ku caddaynaysaa dee intaas oo kun, dhowr iyo labaatanka kun, waxay ku caddaynaysaa jacaylka ay u qabaan dadku.
Maxamed Ciga Ilbir waa la yaqaanaa. Waxaan nahay haddaanu kuu sheegno masalan inanta hay garato iska carur ahaato, reerka Isaaq la yidhaahdo waa taqaanaa, hoos uga soo deg. Garxajis waa taqaanaa, hoos uga sii dhaadhac. Gale Yoonis, Aadan Yoonis, ma garatay?
Waan gartay.
Weliba qoyskan aanu ka soo jeednay Yoonis, Yoonisku waxa weeyaan waa dad taariikh leh, Cilmi Boodhari Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Yoonis oo aad Yoonis oo adeerkaya buu ahaa, ma garatay?
Haw, Nadiira Nirus taariikhdoodii baa halkaa maraysa. Reerkaa ka soo deg, kasii deg, reerkaa kale usii deg. Ya bal maxaad ku jawaabi? Waa adiga lahaa waa reerkaasi, bal maxaa imika ku jawaabay? Bal jawaabta kuu taalla ee bulshada aad la soo hor istaagaysaa waa maxay? Mise dee beriga hor, mise beri horaad dhimatay dee? Ya qofka horta isagoo tuuga hadduu YouTube ka yimaado, tuugnin buu YouTube-kana ka bilaaba. Horta inkastoo ay dadku mar kasta ay yihiin dad xun iyo dad wanaagsan, haddana dadka xun haddii aad u fiirsato, waar haddii maanta aad saaxiibkaaga kula socda aad walaalaha tihiin haddii uu yahay qof xun, waar haddii uu madaxweyne noqdo xumaantii uu madaxweynenimada la koraya. Aduu taa xasuusnow. Saqajaan hadduu youtuber noqdo, saqajaannimadii buu la koraya. Qof fiican hadduu youtuber noqdo, fiicnaantii buu tegaya. Marka anigu waxay ku jawaabi doonaan iminka garan maayo. Kolley dee waanad barnaamij horena waan ka sameeyey insha Allah. Kan halkaas isaga joojinaynaa. In walaalkeed dee rag waaweyn baa meeshaa ku bahdilan, rag waaweyn oo waxa weye sharaf lahaa ayaa meeshaa ku aasan dee. Marka asxaabta qaaligaa intaas ayaan iska joojinaynaa. Dee kulanti dambe xiise leh iyo muuqaalkaas oo xaqiisa siisaan ayaa inoo ballan.